Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawo macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo goglan, maasha Allah, waa guri cusub isla markaana aada u qurux badan, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri biyo leh ama waa goob biyo leh, waa guriga aadka u quruxda badan. Gurigan qiimihiisa waxaa lagu kareynaya $1000 aakhirka, maasha Allah tabaaraka Allah. 2 biloodna waa la kareynayaa. Macmil, gurigan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Waa guri aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhow macmil insha Allah. Idinka hurdadiisa arkaya, maasha Allah. Laba fadhi buu gurigani leeyahay. Waa kan baadkiisii waxayse. Waa guri aada runta u qurux badan. Sariirahaas aad arkaysaan baa yaala. Fadhigii, maasha Allah, daaradiisu waa tan. Fadhigan waa fadhi yaro labaad oo qaaciya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana waa suuli babliga, maasha Allah. Fadhigiisu waa caynkan. Macmil, soo dhowow insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iideyso. Guryo ii baan ku haynaa, dhul ii baan ku haynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad doonaysa macmil in guryahaaga lagu maamulo insha Allahu tacaala, kirada aad magaalada Hargeysa ku leedahay, nala soo xiriir insha Allahu tacaala.